Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee caalamka iyo weliba Bariga Dhexe. Qodobada aan barnaamijka caawa idinkuga haynana waxaa ka mid ah jenaraal Israa'iili ah oo ku baaqay in la qaarijiyo mas-uuliyiinta Xamaas ee ku nool dalka Qatar. Maxay tahay sababta uu u dalbaday baaqaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo eegeynaa caawa muxuu yahay welwelka Israa'iil ay ka qabto wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, oo ninkani oo madaxweyne Erdogan aada ugu dhow ayaa laga neceb yahay ee gudaha Israa'iil. Maxay tahay sababta loo neceb yahay ninkan? Xog baan idinkaga haynaa. Israa'iil sidoo kale waxay ka walaacsan tahay saameynta sii kordheysa ee Qatar iyo Turkiga ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, gaar ahaan Suuriya. Sidoo kale waxyaabaha aan caawa barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah sidee madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaac uu ciyaarta ula ciyaaray Netanyahu marka loo eego dagaalada ka socda Suweyda. Sideese Al-Sharaac hadda uu u yeeshay go-aanka ugu dambeeya ee dagaalka qowmiyadeed ee ka socda koonfurta dalka Suuriya. Dhammaan macluumaadkaasi iyo lafagur xaaladahaasi ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada daawadayaal, habeen wanaagsan. Mawlid Xaaji Cabdi oo si dhow arrimahan isha ugu haya ayaan ka wareysan doonaa xogogaalnimada arrimahan. Mawlid, intaynan u gelin warbixinada cajiibka ah ee ku saabsan baaqa Israa'iil ee ah in la qaarijiyo hogaamiyaasha Xamaas ee Qatar ku sugan iyo arrimaha kale waan u imaan doonaa. Bal waxaad inoogu bilowdaa sidee Axmed Al-Sharaac uu ugu guuleystay Netanyahu marka loo eego iskohorimaadyada ka socda ee gudaha gobolka Suweyda ee dalka Suuriya.
Dabcan toddobaadkii hore daawadayaashu way la socdaan, waxaan usoo gudbinay rabshado ka bilowday magaalada Suweyda. Rabshaduhu markii hore waxay dhex mareen qabaa'ilka Duruuska iyo kuwa kale Badawiyiinta, laakiin markii dambe arrintii waxaa ku soo biiray ciidamada dowladda waddanka Suuriya oo damcay inay arrintan xalliyaan. Markii ay tageen magaalada Suweyda oo ay kala dhex galeen dhinacyada dagaalamayay oo xaaladdii ay isku dayeen inay xakameeyaan, Israa'iil ayaa u dabamaraysay dhanka magaalada Dimashq, halkaasi oo duqeymo ay ka geysatay, islamarkaasna ay duqaysay wasaaradda gaashaandhigga, xaruntii taliska ciidamada iyo sidoo kale meel ku dhow xarunta madaxtooyada oo uu ku sugnaa xilligaasi madaxweyne Axmed Al-Sharaac. Xaaladdu marka waxay noqotay markaasi in faraha ay ka bixi lahayd, sababtuna waxay ahayd haddii Israa'iil ay sii wada lahayd duqeymaha, jawaabta ay bixin lahaayeen Suuriyiinta iyo arrinka kale ee ku aadan in markaa xitaa Israa'iil ay wax yeesho Axmed Al-Sharaac qudhiisa. Maxaa yeelay waxaynu ka warqabnay in hadda ka hor laba wasiir oo Israa'iiliyiin ah oo ka mid yahay Ben Gvir iyo wasiirka kale Amichai Chikli la yiraahdo, wasiirka qurba joogta Israa'iil, intuba inay yiraahdeen si hadalka u dhigeen waa in la qaarajiyaa Axmed Al-Sharaac. Marka xilligaas marka waxaa bilowday in loo kala dab qaado arrintan. Axmed Al-Sharaac marka waxaa lagu qanciyey inuu ciidankiisa kala soo baxo Suweyda, sababta Israa'iil waxay ku adkaysatay, gaar ahaan Netanyahu, in ciidamada meesha la geeyey ay yihiin kuwo waxyeeleynaya dadka Duruuska, sida hadalku u dhigay Netanyahu. Inta ay arrintaas socotana Israa'iil ay weerari doonto xarumaha militariga Suuriya oo ay ku qasbi doonto in ciidamada Syria ay ka soo baxaan magaalada Suweyda. Waana wadankii iyo dowladdii waddanka Suuriya waxaa sidaas loola dhaqmayaa. Laakiin Netanyahu wuxuu leeyahay dadkan duruusta ah ayaa anaga naga go'an inaan ilaalin amnigooda. Xilligaasi marka Turkiga iyo Maraykanka iyo waddamada Carbeed Axmed al-Sharaac waxaa lagu qanciyey ciidankiisa inuu ka soo saaro magaalada Suweyda. Xilli habeena ayay iskaga soo baxeen magaaladaasi. Marka waxaa bilaabatay marka arrin kale oo cajiib ah oo ah in Axmed al-Sharaac markaasi uu ciyaar la ciyaaray Netanyahu, taasi oo ah in maleeshiyaadkii Carabta ay magaalada soo galeen. Marka haddii ay noqon lahayd dood Netanyahu uu qabo oo ah ciidankii dowladda Suuriya ma soo geli karaan gobolka Suweyda, gaar ahaan magaalada Suweyda, meesha waxaa soo galay qabaa'il baa soo galay. Xitaa qabaa'ilka Badawiinta ee Carabta ayaa waxay ka yimaadeen Xumus iyo bartamaha waddanka Suuriya ilaa ay yimaadeen magaalada Suweyda. Xitaa subaxnimadii Jimcaha ilaa 200 oo maleeshiyaadkaasi Badawiinta ayaa Israa'iil duqaysay. Sidaasoo ay tahay ayagoo dhegl qabta lahayn bay soo galeen magaalada, dagaalkayna ku biireen. Ilaa shalay galab, ilaa xalay, ilaa iyo maantana waxaa soo galay boqolaal maleeshiya oo Caraba. Meesha marka waxay noqotay meel dagaal qabiil oo ka socdo, Badawiinta Carabta iyo qabaa'ilada Carabta oo taageeraya dadka Badawiinta oo runtii dhibaato ba'an loo geystay, oo qolyahan duruuska Israa'iil ku xiran, gaar ahaan wadaadka Alhijri maleeshiyaadkiisa ayaa dhibaato culus geystay, oo xitaa dadka qaarkood dabaqyada ay kasoo tuureen. Dadka qaarkiis intii la dilay baa gaariga afka hore laga suurayey, meydkooda lagu jiidayey. Waxay noqotay marka arrin argagax leh, 940 qofa meesha ku dhimatay. Marka Netanyahu arrintii marka waxay ku noqotay dhibaato, sababtoo ah meesha iyuu la dagaalayaa. Marka markii hore wuxuu rabay haddii Axmed al-Sharaac maleeshiyaadka ciidankiisa uu kusii hayo waddanka Suuriya inuu duqeeyo xarumaha dowladda, laakiin ciidankii waa laga saara meeshii. Arrintaasi ay ka shaqeeyeen dowladda Turkiga iyo Maraykanku. Arrinta marka hadda waxay noqotay in Netanyahu uusan far nuuxin karin. Axmed al-Sharaacna dhinacaas aad moodo inuu kaga guulaystay Netanyahu, oo hadda lagu baryayo ciidamada dowladda waddanka Suuriya inay soo galaan magaaladii oo ay dadka kala dhex galaan. Dabcan saaka ilaa galabta bay soo galeen ciidamadii dowladda Suuriya, inkastoo rasaas la maqlayo meelaha qaarkood, laakiin haddana waxay isku dayaan ammaanka inay sugaan. Marka waxaa moodaa si fudud Axmed al-Sharaac inuu ula jaraystay Netanyahu.
Waa gartay. Marka taasi ma la oran karaa waxay meesha ka saareysaa damacii Netanyahu uu ka lahaa gudaha Suuriya?
Jawaabta su-aashaasi laba dhinac baan ka eegaynaa. Waa midda koowaad, lama oran kara 100% way ka saartay. Netanyahu ma ahan oo keliya inuu duruus difaacayo, mowqif iyo aragti fog ayuu leeyahay oo ku wajahan waddanka Suuriya, waana tii ugu dambeysay hadda arrintan. Mar waa anagii sharaxnay, wuxuu isku dayey inuu sameeyo waxa loo yaqaan marinka Daa'uud ama David oo ka imaanaya bariga waddanka Suuriya, soo maraya xadka Jordan, Suweydo maraya ilaa uu ka galo dhanka Israa'iil iyo buuraleyda ay haysato, oo sidaas lagu sameeyo maamul Kurdiyiinta iyo qabaa'ilka kale ee taageersan. Arrintaasi marka way fashilantay, sababtoo ah maleeshiyaadkii Kurdiyiinta ee SDF loo yaqaan waxay la heshiiyeen Axmed al-Sharaac iyo dowladda waddanka Suuriya. Heshiisyadii marka waxay noqdeen heshiisyo miro dhala. Arrinta kale waxay noqotay Maraykankii oo saameyntiisii waqooyiga bari ee Siiriya yareeyey, saldhigyo militarina ka baxay. Qorshahaas marka waxaa moodaa Netanyahu inkastoo weli uu taagan yahay, laakiin inuu sii dhimanayaad moodaa qorshahaasi. Tan kale waxay ahayd oo Netanyahu uu damacsana dhowr bilood ka hor rabshadihii ka dhacay gobollada ay degan yihiin Calawiyiinta xeebta ku yaal, oo dadka Calawiyiinta ay kaceen Shiicada, laakiin laga hortegay. Weliba Axmed al-Sharaac uu ku tilmaamay arrintaasi inay ahayd afgembi. Hadda marka iskudaygan wuxuu ahaa iskudaygii saddexaad. Netanyahu nin saas ku hara ma ahan, dabcan meelo kale ayuu kasoo geli doonaa, laakiin hadda sida muuqata waxaa moodaa in lagu guulaysto in la fashiliyo. Dad badan arrimahan ay ka faallooda waxay leeyihiin arrintan Axmed al-Sharaac keliya ma ahan, waa waxa arrintan aad ugu lug lahaa sirdoonka Turkiga iyo dowladda waddanka Turkiga oo Axmed al-Sharaac talooyin fiican siisay. Hadda xitaa Maraykankii Baa qaylinaya, wuxuu leeyahay ciidanka dowladda meesha hala geeyo, dadka hala kala dhex galo. Dhimashadu iminka waxay maraysaa 940 qof, ilaa 1000 qof bay ku dhowdahay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalada dhacay. Marka waxaa moodaa xaaladdu hadda inay tahay mid si gaabaysa ku socota dhima.
Waa tahay. Marka arrintani, Mawlid, maxay ku dambeyn kartaa iyo xiisadan ee Suuriya ka dhex aloolsan ee Israa'iil ay jaaniska ka dhex baaranayso?
Waxay ku dambeyn kartaa haddii Axmed al-Sharaac uu dhiso ciidan awood leh isagoo taageero ka helaya Turkiga, sababtoo ah barnaamijyadeeni ugu dambeeya waxaanu ku xusinay mas-uul ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga oo leh haddii dowladda waddanka Suuriya ay naga dalbato taageero military waan siinaynaa. Halkaas marka waxaa ka cad in Axmed al-Sharaac markii horeba qorshahan uu watay oo ahaa in xaaladda la dejiyo. Israa'iil ma ka bixi kartaa weeye su-aashii la isweydiinaya, ciidamo intay u dirto Suweyde inay kala dhex galaan ama ay dagaalkan ku biiraan waa adag tahay, sababta meesha waxaa galay dhowr boqol oo maleeshiyaadka Carabta ah. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay yihiin ciidankii Axmed al-Sharaac oo dharka soo tuutaha soo bedeshay oo dhar shiciba wata. Israa'iil marka yay duqaynaysaa magaalada, hadday ducayna duqayso lama kala yaqaan, waa maleeshiyaad oo wada dhar cad, xarumo gaar ah ma degana, guryahay qoryo la fuuleen. Ciidanka Israa'iil marka halkaas day galaan maba soo laabanayaan ayagoo nool sida la leeyahay, duqayntana way ku adag tahay inay ka fuliyaan. Marka waxay ku dambayn kartaa arrintan in Axmed al-Sharaac iyo Israa'iil wadahadallo ay dhex maraan, wadahadalladaasina ay noqon karaan kuwa Maraykanka iyo Turkiga ay ka shaqeeyaan, isla markaasna loo madax banaaneeyo dowladda waddanka Suuriya amnigeeda inay gacanta ku dhigto deegaanada ay maamusho. Taas ayay ugu dhowdahay ayay khubaradu leedahay nima.
Waa hagaag. Markan aynu eegno arrin kale oo weyn oo soo baxday saacadihii lasoo dhaafay. Mawlid, maxay yihiin macluumaadka cusub ee ku saabsan cabsida Israa'iil ay ka qabto xiriirka Turkiga iyo Qatar?
Horta arrintan waa arrin muddo soo taagnayd. Israa'iilna waxay mar walba aaminsan tahay xiriirka Turkiga iyo Qatar inuu yahay mid saameyn weyn ku leh damaca gobolka ay ka leedahay. Dabcan isballaarin baynu ka hadlaynaa Israa'iil iyo inay gobolka ka dhigato meel wax ay doonta ka samayso. Qatar 2017kii markay iskugu tageen wadamada Carabta, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo cunaqabataynta la saaray oo xitaa dukaamadii laga waayey wax laga cuno, Turkiga aad buu ugu gurmaday oo Erdogan ciidamuu geeyey meesha si loo difaaco dowladda waddanka Qatar. Waa dowlad yar laakiin hanti badan haysata. Marka dhowr markab oo cunto iyo biyo xitaa buu u diray si loo caawiyo Qatar. Arrintaas marka Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zayed labaduba arrintaas way u suurtageli weyday inay Qatar waxa ay rabaan ku sameeyaan, inkastoo markii dambe la heshiiyey, laakiin haddana Turkiga saameyntiisii weli meeshii buu ku leeyahay, oo xitaa ciidanka Turkiga gaar ahaan booliiska ayaa waxay qayb ka ahaayeen ciidamadii sugayey ammaanka xilligii u socday koobka adduunka Qatar lagu qabtay 2022kii. Marka waxaa moodaa hadda arrintu inay Israa'iil dareemayso labadan waddan xiriirkooda. Haddaynu si gaar ah marka u eegno xiriirka, marka waa kobcay, xiriir military buu noqday, xiriir wuxuu noqday shaqsi. Diyaaradda madaxweyne Erdogan uu ku socdo oo gaarka ah dowladda Qatar baa siisay, diyaarad dhowr dabaq ka kooban, xafiisya leh, sidoo kale leh meelo lagu nasto, meelihii shirarka, isbitaal, waa meel yani waa diyaarad cajiib ah. Marka labada wadanna xiriirkaas ayaa ka dhexeeya. Arrimihii marka gobolkana xiriir fiican bay ka leeyihiin. Haddii ay noqon lahayd dhankan Suuriya oo hadda labada wadan xiriir fiican ay imika leeyihiin Axmed al-Sharaac, Qadariyiintu waxay bixiyaan mushaaraadka ciidanka dowladda waddanka Suuriya iyo hay'adaha rayidka ayagaa bixinaya. Turkigana dhinaca dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda iyo dhinaca diblomaasiyadda iyo militariga ayuu ka taageeraya. Marka arrintu marka waxay noqotay arrin hadda si weyn usoo shaacbaxaysa. Israa'iil marka waxay welwel ka qabtaa Qatar oo dhaqaale ahaanna xooggan, saameynna gobolka ku yeelatay, lacagteedana ku meel maraysa, inkastoo waddan yar uu yahay oo dadkiisuna yar yihiin, laakiin lacag baa talisaa Soomaalida hore u tiriya, iyo Turkiga oo NATO ka tirsan. Marka wargeys kale Israa'iil Hayom ayaa maanta wuxuu qoray warbixin dheer, taasi oo kaga hadlayo walaaca weyn ee Talaabiib ay ka qabto horumarka sii xoogaysanaya iyo iskaashiga sii xoogaysanaya ee Turkiga iyo Qatar iyo gudaha waddanka Syria, hamiga Israa'iil ay ka lahayd, gaar ahaan maalgashiga dhanka ciidanka oo labadan wadan ay si weyn u taageerayaan dhismaha ciidanka waddanka Suuriya. Arrintaas inay noqon karto mid ku imaan karta ama carqalad ku samayn karta qorshaha Israa'iil. Marka walaacu caynkaas ayuu ku aadan yahay.
Marka waa maxay xogta khubarada Israa'iiliyiinta ay ku sheegayaan inay sare ugu kacday khatarta suurtagalka ah ee uga imaaneysa wadajirka Turkiga iyo Qatar?
Waxay ku aadan tahay mid waa midda militariga, oo hadda waxaaba la bilaababa in la yiraahdo Iiraan kadib yaa ku xiga, ma Bakistan baynu aadnaa Israa'iiliyiinta oo baraha bulshada xitaa isticmaasha iyo khubarada iyo falanqayaasha warbaahinta Israa'iil, mise Turkiga ay aadnaa bay leeyihiin Iiraan kadib, waaba haddii Iiraan ay ku guuleystaan. Laakiin arrintu marka waxay u muuqataa horumarkan Turkiga uu wado iyo saamaynta uu dunida muslimka iyo carabtii uu la heshiiyey, Syria oo gacanta uu ku hayo marka dhinac laga eego, in Israa'iil ay fahmayso wixii gobolkan dan ay ka lahayd Turkiga inuu dhibaato ku yahay. Haddii dhaqaale ay noqotona ay tahay cidda arrintaasi gacanta ka geysanaysa Qatar oo lacag diyaar ula ah, dhinacna ciidankii iyo awooddii militarigana Turkiga oo NATO ah ayaa diyaar ah. Marka walaaca ugu weyn ee Israa'iil ay qabtaa arrinkaas ayuu ku aadan yahay. Warbixintu waxay kaloo sheegaysaa qariiradaha khatarta ee suurtagalka ah ee Israa'iil imika ay muujinayaan xiriirka Qatar iyo Turkiga inuu yahay kan ugu weyn. Intaa waxaa dheer bay leedahay warbixintu, Qatar iyo Turkigu waxay martigeliyaan xubno ka tirsan Xamaas, waxaana halkaasi ay ku leeyihiin xarumo. Waxay kaloo xiriir imika weyn la leeyihiin dowladda waddanka Maraykanka, maxaa yeelay Qatar waxaa ka mid ahayd wadamadii maalgelinta fiican siiyey madaxweynaha dalka Maraykanka markii uu booqanaya Bariga Dhexe bishii May, markaas oo 1.2 trilyan oo dollar Qatar ay ku maalgelinayso waddanka Maraykanka. Erdogan iyo Trumpna waa saaxiibo sida la ogsoon yahay, oo waxaaba sheegayba Trump oo qiray inuu yiri waa nin khatar ah Erdogan, oo waddankiisana dhisay awooddiisii, saamaynta gobolkana kaalin weyn ku leh, Siiriyana gacanta ku haya sida uu yiri. Marka saraakiisha Israa'iiliintu waxay leeyihiin isku xirnaanta u dhaxaysa Qatar iyo Turkiga ayaa ah mid dabiiciya marka loo eego xaaladda waddanka Suuriya. Waxaa intaas dheer bay leeyihiin inay faragelin toosa iminka ku hayaan gudaha waddanka Suuriya. Mair bin Shabat oo ah madaxa ama hore usoo noqday madaxa golaha qaranka ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in labada wadanba ay doonayaan inay buuxiyaan booskii Iiraan iyo xulafadeeda. Wuxuu kaloo u sheegay wargeyska Israa'iil Hayom isagoo la hadlayey Mair bin Shabat in labada wadan sidoo kale ay ka muuqato isku xirnaan xagga marka la eego diinta, gaar ahaan sunnida, oo uu leeyahay Ikhwaan Muslimiinka ayay iskaga xiran yihiin xaggaas oo sida dalka uu dhigayo. Marka waxaa muuqata in ay Israa'iil dareemayso isu soo dhowaanshaha Turkiga iyo Qatar oo xoogaystay in ay halis Israa'iil dareemayso.
Waa tahay Mawlid, waxaa jirta sheeko kale oo aad u la yaab badan oo ah in sirdoonka Israa'iil ay cabsi ka qabaan Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Maxay tahay sababta ay cabsida uga qabaan?
Intaanan jawaabtaada u gelin si fiican, horta ninkan aan wax yar aan daawadayaasha u sharaxno. Hakan Fidan iminka wasiirka arrimaha dibadda sidaas sheegtay, waa nin runtii dhalinyaro ah marka loo eego hogaamiyaasha hadda ka soo baxaya waddanka Turkiga. Ninkan waxaa la aaminsan yahay inuu bedeli doono madaxweyne Erdogan sida la leeyahay. Waa nin aad ugu dhow madaxweyne Erdogan. Marka laga hadlayo xilalka uu soo qabtana, muddo dheer ayuu wuxuu soo maamulayay hay-adda sirdoonka ee waddanka Turkiga oo xilal kala duwan oo ka soo qabtay. Ninkan waa nin Kurdi ah marka dhinac laga eego, taasi oo ka duwan siyaasiyiinta waaweyn iminka waddanka Turkiga ka jirta. Aabihiis wuxuu ka soo jeedaa Kurdida, hooyadiisna waxay ka soo jeedaa dadka la yidhaahdo Dinziilka. Waxaa lagu tiriyaa sidoo kale inuu yahay nin aad ugu dhow madaxweyne Erdogan ama gacantiisi midig. Israa'iiliintu marka walaac ay qabaan waxa weeye ninkan horta inuu bedelo Erdogan. Maxay tahay marka sababta looga cabsanaya? Ninkan muddada dheer ee uu ahaa madaxa laanta sirdoonka waddanka Turkiga MIT la yiraahdo, wuxuu ka fogaaday reer galbeedka dhanka sirdoonka.
Isagoo waddanka Turkiga uu ka tirsan yahay NATO. Waxaa kaloo Israa'iiliinta iyo Maraykanku ay ku xaman jireen inuu aad ugu dhowaa nin la oran jiray Qasim Soleimani oo Iiraani ahaa oo madax u ahaa ciidamo la oran jiray ama ciidanka la yirahdo Qudus oo lagu dilay magaalada Baghdad bishii January 2020-kii, duqeyn madaxweyne Donald Trump muddaxileedkiisii hore uu amray. Marka waxay qabeen Israa'iiliyiinta ninkan inuu yahay nin aad ugu dhow sirdoonka Iiraan, macluumaad badan la wadaaga. Ninkan sidoo kale 2016-kii iskudaygii afgembi ee la doonayay in xukunka lagaga tuuro madaxweyne Erdogan, wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu muhiimsanaa ee badbaadiyey madaxweynaha ee ka hortegey afgembigaasi. Bacdamaa marka madaxweyne Erdogan uu yahay nin iminka da'ah oo sida dastuurka uu qabana muddoxileedkiisii uu u dhammaaday inuu issharaxo mar kale haddii dastuurka aan wax laga bedelin oo uusan tartami karin doorashada 2028, inkastoo laleeyahay suurtagal waxaa ah dastuurka in laga bedelo wax ama doorasho lasoo hormariyo la qabto, sidaasna mar kale uu 5 sano kale ku hogaamin karo waddanka Turkiga, inkastoo laleeyahay, laakiin haddana waxaa leeyahay waa nin la diyaariyey marka loo eego hanaanka maamulka waddanka Turkiga. Marka hay-adaha sirdoonka Israa'iil waxay leeyihiin feejignaan gaar ah ayayna waxaynu ka qabnaa suurtagalnimada Hakan Fidan inuu noqdo beddelka madaxweyne Erdogan, waxaana ay ku tilmaamayaan maskaxda ka dambaysa aragtida cismaaniyadda cusub. Macnaha waxay leeyihiin boqortooyada cismaaniyadda ayaa soo laabanaysaba, waana nin ka dambeeya maskaxdaas bay leeyihiin Israa'iiliyiinta. Fidan ay sidoo kale waxaa la sheegaa inuu xiriir dhow aad ula leeyahay ururka Xamaas, oo dhowr jeerna xitaa uu la kulmay mas-uuliyiinta sida halkan ka muuqata. Dhanka gobolka marka loo eego, xitaa markii Bashaar al Asad laga saaray magaalada Dimashq oo xukunka laga tuuray, wuxuu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee booqday magaalada Dimashq, halkaasi oo kula soo kulmay Axmed al-Sharaac. Marka arrinta waxaad moodaa inay tahay arrin Israa'iil ay aaminsan tahay ninkan inuu yahay nin Erdogan oo kale noqon kara oo Israa'iilna khatar gelin kara. Weliba waxaa la yidhahdaa waa kasii adag yahay Erdogan marka laga hadlayo mowqifka Turkinimada, islaamnimada iyo xiriirka uu la leeyahay Falastiiniyiinta oo qadiyadda Falastiiniyiinta uu aad u aaminsan yahay. Suurtagalna waxa waa laleeyahay ninkan inuu maalin noqdo madaxweynaha waddanka Turkiga.
Waa tahay. Dhanka kale, Mawlid, waxaa baaq ka soo yeeray jenaraal Israa'iili ah, kaasi oo ku baaqay in la laayo mas-uuliyiinta ee Xamaas ee ku nool dalka Qatar. Muxuu yahay baaqaasi?
Warkan runtii waa war cajiiba. Dhowr saacad ka hor ayuu warkani soo baxay. Warbaahinta Israa'iil aad bay u hadal haysaa. Nin lagu magacaabo General Didi Simche oo horey u ahaan jiray ciidamada Israa'iil mid ka mid a generaalada weliba, ayaa wuxuu leeyahay waa in la beegsadaa hogaamiyaasha Xamaas ee jooga Qatar, isagoo hadalkaasi ku sheegay barnaamijka telefishinka laga sii daayey oo baxay habeennimadii xalay. Ugu dambayntii ninkani waxa uu leeyahay si aynu u muujinno ka hortagga khatarta faragelinta Turkiga iyo saamaynta Qatar iyo xiriirkooda, waxaa habboon in aan beegsano mas-uuliyiinta Xamaas ku sugan waddanka Qatar. Mas-uuliyiintanna dabcan oo ka mid yahay Khaliil Al-Xaya, meesha waxay ku joogaan heshiis Maraykanka iyo Turkiga iyo Qatar iyo Israa'iil ay galeen oo ahaa masaafuris in lagu geeyo. Waa waxa hadda socda oo kale oo Israa'iil ay leedahay hogaamiyaasha Xamaas ee Maraykanka Qasa jooga haddii dadka ay haystaan sii daayaan, hubka ay dhigaan, dibadda meeshay doonaan bay degi karaan. Laakiin generaalkan wuxuu leeyahay aan beegsanno. Runtii arrintaasna ma noqon karto arrin qiil Israa'iil u heli karto. Iiraan oo kale markay ku beegsanaysay Ismaaciil Haniya ama Saalex Alcaruuri oo kale markii lagu dilaya Bayruut oo kale, waa wadamo Israa'iil ay leeyihiin colaad ay ka dhaxayso, yani aysan xiriirna lahayn, colaadna ay ka dhaxayso. Laakiin Qatar oo kale waa waddan hadda dhexdhexaadinaya xabajoojinta, isla markaasna kaalin muhiima ku leh marka loo eego wadahadalka Falastiiniyiinta. Waxaa la yidhahdaa waa albaabka laga galo Falastiiniyiinta Qatar. Marka xitaa Maraykanka ayay ku adkaanaysaa hadhowtida meel lagala xiriiro Xamaas, oo xitaa Israa'iil ma heli karto meel lagala xiriiro haddii la damco xitaa in la wada hadlo. Marka dilkii xitaa Ismaaciil Haniya saameyn weyn ayuu ku yeeshay arrimihii wadaxaajoodka. Sidaad la socoto, Adam Boehler oo ah ninka u qaabilsan maamulka Trump dadka la haysto, waxyaalihii uu ku guulaystay markuu la shiray Xamaas oo Qatar kula shiray waxaa ka mid ahaa in la soo daayey Mid ka mid ah maxaabiistii lagu haystay Marinka Qasa oo ahaa askari Amerikaan Israa'iiliya. Waxay ku timid arrintaasi dhexdhexaadinta Qatar. Sidoo kale Qatar waxay dhexdhexaadisaa Daalibaan iyo Maraykanka oo maxaabiis isweydaarsaday. Waxay kaloo ka shaqaysaa xitaa Iiraan iyo Maraykanka, mar Maraykanku uu soo daynayey hanti laga haystay Iiraan iyo Iiraaniyiinta oo soo daynayey dhowr qof oo Maraykan oo ay xabsi ahaan u hayeen ama xukun ku xukunaa xabsi. Waxaasoo dhan Qatar baa ka shaqaysa. Marka Maraykanku Qatar wuxuu u arkaa inay muhiim u tahay oo furo ay u tahay Israa'iil. Marka haddii arrintaasi ay ku kacdo, wax weyn ayay u dhimi kartaa baa laleeyahay xitaa Maraykanka laftigiisa danaha gobolka uu ka leeyahay. Marka laakiin generaalkan hadalkiisu waa hadal runtii aad iyo aad u adag. Israa'iiliinta waxaa moodaa sida ay leeyihiin khubarada arrimaha gobolka ka faalloota, waxa afkooda soo qabtay inay leeyihiin. Maxaynu ka sheekeynayna dhowr maalmood ka hor dhowr wasiir oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo leh Axmed al-Sharaac waa in la khaarijiyaa. Marka arrimahaasi oo idil markaad eegto, waxaad moodaa in aysan ka fiirsanayn Israa'iiliintu hadallada ay jeedinayaan oo qaarkood lagu sifayn karo inay yihiin hadallo kicin ah oo qarbudaad geysan kara.
Ugu dambeyntii Mawlid, suurtagal ma tahay in baaqan kasoo yeeray generaalka Israa'iiliga ah Israel isku dayda inay ka dhabayso, islamarkaana mas-uuliyiinta Xamaas ay ku beegsato gudaha Qatar?
Hadda ka hor Netanyahu laftigiisa wuxuu yidhi bishii May 2024, waxaan amray laanta sirdoonka Mosadna ku amray in la beegsado hogaamiyaasha Xamaas ee dibadda jira. Weli meeluu kaga laabta go'aankaas ma jiro. Wayna dhacday arrintii. Ismaaciil Haniya ayaa ka mid ah raggii la dilay, inkastoo xitaa isku dayo badan la sheegay inay dhaceen, laakiin ma aha markii ugu horreysay hogaamiyaal Xamaasa lagu beegsado meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah. Xitaa Imaaraadka Carabta mar lagu beegsaday. Arrimahaas way jireen. Xitaa Turkiga laftigiisa dhowr jeer ayaa sirdoonka Turkiga ay fashiliyeen isku dayo Israa'iil ay doonaysa inay ka fuliso gudaha waddanka Turkiga. Marka arrintu arrin dhici karta ayaa laleeyahay, laakiin Israa'iil ma samayn kartaa? Way ku dhaqaaqi kartaa baa laleeyahay, laakiin maxaa ka soo gaari kara? Waxaa laga yaabaa inay taa isku miisaanto, laakiin waa wax dhici kara.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Bariga Dhexe. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore uga xirnayn, hadda kusoo bir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo habeen wanaagsan.
Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online, ma ku haminaysaa in Qur'aanka si sahla ku xifdiso ama ku barata adiga iyo ubadkaagaba, adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Waxaan ku wadaa fursaddii ugu weyneed. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay casharo toos ah oo dhanka online-ka ah oo ay ka mid yihiin barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada Carabiga, adkaarta iyo salaada, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barashada tarbiyadda Islaamka iyo qaybaha kale. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon iyo khibrad leh. Waxaan kugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaga muuqda.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.